Dabcan anaga Israa'iil deris minay xagga kala dagaalayna isleedahay.
Horta diyaar waa dagaalka, ma xumo, laakiin madaxweynaha ma la isku halayn karaa?
Qore 14 dhuumood le, 114 dhuumood laan wadnaa qur-aanka Ilaahay asagaa isku xijaabaynaaba.
Iyadoo ay weli taagan tahay doodda aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, haddana waxaa hadaleen xoog adduunka dhalisay waraysi saacado ka hor madaxweynaha ku sheegay dagaal toos ah ay la geli doonto Israa'iil. Madaxweynaha ayaa waraysigiisa ku sheegay in saddex ujeeddo ay ka leedahay, balse mid ka mid ah ayaa ah midka ugu xasaasiga, kaasoo ah in saldhig ciidan ay ka dhisato halkaas oo ay ka weerarto dowladaha cadowga ku ah. Shacabka Soomaaliyeed ayaan waraysi ka qaadanay hadalka uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya.
Horta maasta anaga dad muslimiinana, yuhuudna aakhir waa laga adkaanaa. Yuhuud aakhir in laga adkaayo rasuulka sal alay wasalam noo sheegay, dhagaxda ay dhihi doonaan waa kana intuu ku dhuumanaa. Wax macnaha gambashaa iyo cabsi nuguma jirto. Qore 14 dhuumood le, 114 dhuumood laan wadnaa qur-aanka Ilaahay asagaa isku xijaabaynaaba. Soddon soddon yaasiinaan ku dhufeynaa aakayaasheenaaba gantaalka daran iyo nuclear. Marka yuhuuda iskaga adnaa, madaxweynahan waa ku boorinaynaa go'aankaas oo qaatay. Annaga iyo yuhuud aragtiyaaba naga dhexda haddaan Soomaalina madaxweynaha uu garab taagannahay. Diyaar waxaan unahay nafteenna iyo maalkeenna iyo xooggeena iyo aqligeena aan ku bixinno difaacidda dalkan. Adeer, cid lagala tashanayo ma leh, cid wax laga weydiinayana ma leh. Ummadaan o dhanaa ka mas-uula. Qof walbaa maanta yuhuud inuu dilo rabo, waxaa ku dhimanna waa waraadeen qarax iyo maalayacli cidlaha ku dhammaanaba. Yuhuud haddaan arkeenno annagaa diyaar u eh dalkiina difaacnaa, diyaar u nahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed adigaa kow ka tago, anigaa laba kaa aa diyaar, adigu diyaar ma tiid miyaa?
Horta diyaar waa dagaalka, ma xumo, laakiin madaxweynaha ma la isku halayn karaa? Sanadkii hore Etoobiya la dagaala u dhahay, filada Xamara la keenay, wiil yarana naga lagu dhintay. Hadda Israa'iil haddana madaxweynaha waddanka ma laha, anigaa lex koodhe waddanka cadowga soo gala anigaa difaacinayni, waa waddankayna hooyo waay. Dadaa naga dhinteen haddana diyaar la yahay, ma garat? Laakiin asama la isku halayn karaa madaxweynaha la diyaar u dhahay Israa'iil, laakiin berita filada ma keen karaa? Suuragal horaa la CDS kale in walaasha hubso. Madaxweynaha hadda la isku halayn kara, caawa qoriga qaadana, taas isweydiin maayo. Waddanka way anaa u dhiminaa, diyaar u ahay, laakiin madaxweynaha baraaja la isku rabaa, laakiin isbedelkan laga daayo.
Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay dagaal, dagaalkaasoo lala galaya Israa'iil. Soomaaliya ma u diyaarsan tahay dagaalkaas?
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay dagaal Israa'iil lala galaayo. Dabcan anaga Israa'iil deris minay xagga kala dagaalayna isleedahay. Dabcan Somaliland Israa'iil annaga kabtooda horta lama gashan karo. Dunida nimanka saydareeyo waaye oo maxaan ku dhaha ku horkaadiyo. Ayaan dhacdaas qola Carabta oo shiraysay yaa midka Netanyahu maa la dhahaa, shirka intay ku jireen oo xoogaas meel war-saxaafadeed intuu soo istaajiyo wuxuu yidhi yaafoon yaafoon, wax saas daawo ma isticmaashiino. Markaas wuxuu u hanjabo taleefanada dhan oo hadda Samsung ama iPodka wax dhan aalad Israa'iil ay soo gashataa ku jirto. Marka ayaan dhexdaas waata taleefanada qolada Xamaas iyo Iiraan ay u adeegsatay. Nimankaa kabtooda lama gashan karo, laakiin muhiimadda waxaa waaye Israa'iil cidda ay u digi damleedaha Soomaaliya ma aha, waxay u digi damleedaha Sacuudiga iyo Iiraan iyo Turki. Ayagiina annagana isticmaalaan. Waxaa ka muhiimsan annaga dowladnimadeena inay xaqiijiyaan Israa'iil nimanka keliya oo la xifaaltami karo oo bareejey karo oo ka jexjeexi karo waa Soomaali. Marka dowladnimada Soomaaliya inay cagaheeda u istaajiyaan Sacuudiga iyo Turkiga waa muhiim. Hadday xoogga saareen, annaga tabarba ma lihin. Madaxweynaha waa iska leeyahay shimbirooyo heesane, shimbirooyo heesane looma baahna hadal la iska dhahayo. Marka madaxweynahana warkiisa war digraato waaye, laakiin tabarteena ma lihin. Qof kasta Soomaali waa og yahay. Aakeen baan kala hortagaynaa meesha technology diyaaradii adduunka ugu sarreeya isticmaalaysa Israa'iil, waa ogtihiin.
Liibaan Karaama, warbaahinta Himilo, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.